La'aan waa iftiin la'aani, aqoon la'aan waa iftiin la'aani. Waa aqaliyo ilayslaani, waa aqaliyo ilayslaani. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. U aada, u aada, walaalayaal u aada. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. U aada, u aada, walaalayaal u aada. Oomanaan iyo abaare, oomanaan iyo abaare. Omoosiyo biyo la'aane, omoosiyo biyo la'aane. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. U aada, u aada, walaalayaal u aada. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. U aada, u aada, walaalayaal u aada. Indhaha aan ku kala qaadnay, indhaha aan ku kala qaadnay. Ifkaa ugu ilbaxsanaane, ifkaa ugu ilbaxsanaane. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. U aada, u aada, walaalayaal u aada. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. U aada, u aada, walaalayaal u aada. Indhaha aan ku kala qaadnay, indhaha aan ku kala qaadnay. Ifkaa ugu ilbaxsanaane, ifkaa ugu ilbaxsanaane. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. U aada, u aada, walaalayaal u aada. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. U aada, u aada, walaalayaal u aada. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. U aada, u aada, walaalayaal u aada. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. U aada, u aada, walaalayaal u aada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
Ilaahay ha u barakeeyo codkaas quruxda badan iyo aayadaha Qur-aanka Kariimka. Aad baan ugu mahadcelinaynaa. Halkaasaan ayaan kaga sii wada doonaa barnaamijkeenna. Sidoo kale waxaad ila soo dhoweysaan Cabdulaahi Cabdiqaadir oo noo akhrin doona nashiido. Cabdiqaadir, soo dhowow. Sacab iyo moraal, sacab iyo moraal.
مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفا، كان في عطفه لليتامى دفا، حن قلبي له بعد شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يديه. الصلاة عليه والسلام عليه، للسماء انتقى فأتى بالنقى، وغدا وجهه نيرا مشرقا، قال فلتذهبوا أنتم الطلقا. مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفا، كان في عطفه لليتامى دفا، كان في هديه منهجا وسطا، كانت تسعده بسمة البسطاء، سيد في الكرم غمة في العطاء. مصطفى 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 منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفا، كان في عطفه لليتامى دفاع.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay Cabdullaahi Cabdiqaadir, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Markana waxaan ku soo dhaweyneynaa koox nashiido noo qaadi doonta, nashiido Soomaaliya aan ugu talagalnay soo dhoweynta. Sacab, sacab iyo moraal.
نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintan uuda saamayn badan, qalbi layla ooyayo aan ku taamayn badan. Dareemayaa farxad saa'idoo daran, xafladan sugaynaye, xaflad qaaliyo waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo waan galladeebeheyunbaa maanta buuxda oo sugan. Ma ilayso ma iftiinba mise qalbigay shidan, ha ka daalina dabaldeg dawishidoo durbaanutum, ha ka soomin ha ka leexan, tan unbaa akhbar kulan dadka meesha soo tuman, antumu khayra alumam. Maanta waa maalintan uuda soomay in badan, qalbi layla ooyayo aan ku taamay in badan. Dhaxanta daalayo dulqaadani raran, hurdadii kaagnayo kaayaanay meel dadan, wax dhaxan ka sawnayo kaa dhaqaaqnay gel qalan, wax dhaxan dartii u seexday meel hawaasla oo ba'ay. Guusha waxaana horseeday galladaasi waa qalin, inta geesu bay dhayeen gurtidiinu may dhalan, caqligiinu waa madhan, gaabaygiinu waa xidhan, ma hadday sinaanayaan caalimkiiyo mid dhaqan. Maanta waa maalinta uu dasaabay in badan, qalbi layla ooyayo.
Iyo qaali oo wacan Alla weyna iiga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarta, ii dadaashay in badan. Calinti jannadiiba lugaheeda hoos degan, aabbahay udgoonkii reerka waaba qaaliyo wacan. Taaladaada mid lamida waaligayba man helin, si kastaan idin amaana ma xuquuqdinaan gudan. Maanta waa maalintan uu dasoobay in badan, qalbi laylooyayo aan ku taama in badan qabay. Iga qaada weedhasan idinkaa u soo jihaada uu dadaalay maalintan. Hanka waa waxaad weyn oo lagu soo dhisaa qaran meesaraan u hiisan miyaynu dalkeeni maanta daashaday muran dalkayga hooye ka dulqaada weydisan cilmigu Ilaahna siiyey iyo jaalimaasiman. Hanka waa waxaad weyn oo lagu soo dhisaa qaran mansaraan u hiisanayna, ballanteenu waa calan.
Sacbi moraal ha lagu sii dhaweeye. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Mar kale waxaad ila soo dhoweysaan Khaalid Dayfa oo noo akhri doona gabay hooyo. Sacbi moraal, sacbi moraal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaa mahadale Ilaahay oo naga soo qaybgeliyey graduationkan aadka u quruxda badan. Marka labaadna waxaa mahadale waalidiinteena ina siisay wakhtigan quruxda badan eena wax ku baranay. Marka saddexaadna waxaa mahadale macallimiinta iyo ardayda. Intaa kadib, magacaygu waa Khaalide Faarax. Waxaa rabaa inaan soo jeediyo gabay ku saabsan hooyo macaan. Hooyey macaanay hooyo, hibatii mudnayday hooyo, habbatii isiisay hooyo, horay igu ducaysay hooyo, hooyo qaali baa tahay. Hooyey waxaa tahay hambadii macaaneyd marna aan hilmaamayn. Hooyey waxaa tahay tii ii hurtay naftoo idil habeenkay ifoolatee. Hooyey haddaad jirin ubadkan hagaagsani halkan sooma gaareen. Hooyey waxaa tahay tii igu hagoogatay markay hubkaridaayeen hoogiyo jiifkiyo haddankiiyo dagaalada, markay dadka huleeleen adiga ma aadine, habintaad isiisaad haadweeyey la martay. Allahayow ka hay hooyo jahannamo, ka hay hooyo meel halaag, ka hay hooyo holaculul, ka hay hooyo wax kastaba ka hay hooyo. Allahayow ka dhowr hooyo dhib ciqaab, ka dhowr hooyo naartii, ka dhowr hooyo dhib kastaba, ka dhowr hooyo hanuunkii siraad raaci. Hooyey macaanay, malabey wanaagay, murti iyo ammaanay, maskax iyo imaanay. Hooyey macaanay, malabey wanaagay, murti iyo ammaanay, maskax iyo itaalay, muruqiyo lafdhabartaay, ruuxiyo rteedaay, Alla hooyo sharafay, waxaan kuu hadeeyo. Alla hooyo sharafey, waxaan kuu hadeeyo maba heli karaaye, halka adigu mudan tahay waa hoygii jannade, harihii jannada iyo hooskii macaanaa Rabbi kuu hibeeyo. Weligaa halkaa joog, weligaa halkaa joog, weligaa halkaa joog, hooyo macaan.
Wow, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay daaye, gabay wuxuu noo tiri aad iyo aad u qiimo badan. Horaa waxaa loo yidhi, adduun waa haweenow, halkaa layskuma haye, ninkii doona ha hadla. Saxay moraan ugu celi ninkaas. Aad iyo aad buu mahadsan yahay runtii. Wuxuu gabay wuxuu noo tiriyey aad iyo aad noo dareen taabtay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waan kusii soconaynaa. Waxaa nala soo dhaweysaan Mumtaaz Cabdiraxmaan oo ka hadli doonta topic about personality highlights. Nala soo dhaweeya Mumtaaz. Sacab iyo moraal, sacab iyo moraal. Cala sacabkii qaybta ninkamaaye.
Aaway, soo banay, waddada u fura, waddada fura. Waryaada, waddada xagga baneeya, wasla waddada baneeya. Sacab, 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 sacab.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Mumtaaz Cabdiraxmaan Xaaji. Waxaan idinku salaamayaa salaanta ugu sharafta badan ee muslimka. Assalaamu calaykum. I would like to commence in the name of Allah, the most compassionate and the most merciful, who give and taker of Allah. After that, I am greeting all of you gentlemen, ladies, brothers, sisters, honorable hosts, guests, audiences, teachers, mothers, fathers, and different kinds of society. After that, I am greeting the best and most precious greeting in the world, that is, say peace of Allah be upon you. I am very glad to standing in front of this beautiful and attractive face. After that, my name is Mumtaz Abdurrahman Haji. It is my first time to standing in front of you. I'm here to talk about short topic about personal hygiene. Personal hygiene are the behaviors that must be practiced in life starting from morning to sleep, protect life, our healthy. And after that, I am greeting my best teacher who teach me English correctly and perfectly. Thank you for your listening and your precious time that you give me.
Wow, maasha Allah, maasha Allah. Waxay noo akhriday topic aan caadi ahayn oo runtii waxaa markhaati kugu filan inay ardayda wax bartay. Waxaa kugu filan gabadhaas oo noo soo jeedisay topic ku saabsan biniaadamkii waa. Marka waxaan soo dhaweynaynaa Naciima Maxamuud. U dir, u dir, qof u dir. Kaale Axmedo. Aawey, kaale xagga soo istaag. Moraal, moraalkii, moraalkii aawey? Sacab iyo moraal.
I would like to commence in the name of Allah, the most merciful and the most compassionate, the giver and the taker of life. After that, I am greet all of you, gentlemen, ladies, honorable guests, hosts, audiences, different kinds of society. I am greet, and also my dear teachers, I am greet all of you, and I am greet my dear students, those are graduate today. I am saying congratulations, congratulations, congratulations. I am greeting all of you the best and the most precious greeting in the world. That is peace of Allah be upon you. I wanted to suggest here my topic about skills, so listen to me, be careful. Whether you are professional or graduating your job hunting, your skills matter. They tell potential employers what you can do, how you can do it, and even who you are. All skills can generally be divided into two main types, hard skills and soft skills, and you will need the best in your career. The term life skills refers to the skills you need to make the most out of life. Any skills that useful life in your life can be considered a life skills. Typing your shoes, swimming, driving a car, and using a computer are for the most people useful life skills. Broadly speaking, the term life skills usually used for any of the skills needed to deal with and effectively with the challenge of life. I don't like to prolong my speech, but first, thank you for your listening.
Aad iyo aad maanta ba sacab hala saabiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijkan kolley wuu sii socon doonaa, weli bartamaha ayuu noo mari doonaa. Ugu dambeyntiina waxaan ma taqaannaa kelmado kooban ka dhagaysan doonaa macallimiintii ardayda waqtiga badan kusoo bixiyey ayaan ma taqaannaa iyagana la hadli doonaa. Inta ka horeysa waxaan soo dhoweyn doonaa waa Ardo Moylud, ka hadli doonta respect about parent, oo ka hadli doonta ixtiraamka waalidka.
Sacab iyo moraal, ma daasheen?
First, peace of Allah be upon you. I am greeting dear my parents and dear my students and dear my teachers. Today, I am congratulating the students, congratulating the prefect of Mandeq. Today, I wanted to talk lecture about respect of parents. Parents play the most important role in your life. They help you mentally, physical, and are the people that are supposed to be by your side through everything, for everything your parents do for you. You should always show your parents that you respect them and appreciate what they do for you. Your parents love you and will sacrifice a lot for your well-being. That means you have an even greater responsible as a child with daily to listen to your parents, to your parents, to your parents, love your parents and have sacrificed, love your parents, to love your parents and will sacrifice and love them back. And love them back. Thank you. And love them back. Thank you to listen for me.
Aawo sacabkii? Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Wax yar waxaa idinka codsanayaa, dadka dhaqdhaqaaq samaynaya ama yaro socsoconaya ama yaro taaganba, dhan ha u bataan, ha la fadhiisto. Dadka socsoconaya socodka ha joojiyaan, dadka taagan ha fadhiistaan hadday meel kursi heli karaan, haddii kalena xagga dambe ha u baxaan. Hala isdhegaysto, hala asmaqallo wax yar. Guntiga gabagabada kole buu sii soconaa, aan isdhegaysano. Markana waxaan soo dhoweyn doonaa Najma Cabdisalaam Cumar oo iyadu noo akhrin doonta gabay hooyo. Dee maanta waxaan u malaynayaa gabay hooyo bayba ka shidan tahay. War mar kale hooyada ku ceshano, mar kale gabay hooyada ku ceshano. Sacab iyo moraal, sacab iyo moraal. Aawo sacabkii?
Hooyay macaanay, hibatii mudnaataay, habka tii i siisaay, horaad igu dawaysaay, hooyo qaali baa tahay. Anigoo habaas weyn, dadku ay i hiifaan, hadal aanan garanayn, tii ila hadlaysaay, hooyo qaali baa tahay. Heeg dhaxantu daran tahay, hoygana la bixi karin, haa markaad i dhahdaba, horaad igu dawaysaay, hooyo qaali baa tahay. Waxaad iila eeg tahay, hooyo iila dhigantaa, waxa aan la heli karin, hoygii la garan karin, hibe iigu noolow. Hoobaan bislaatay iyo hoygii jannada iyo midhow aad taatuqa hoostooda tahay, malag Eebbahee ku sii hooyo. Haddii cii qaboobay Eebbaheen hibayn jiray, hoyskii carshiga iyo hodan meel barwaaqo ah Ilaahay ku gee hooyo. Hilmaan adigaan ka gelin hablaha isha goobaysan, haddaad galbatoo tagtana hooyay adigaan jarin. Holinta geegaaradiyo hadba maa jannadii Ilaahay ku gee hooyo. Hooyadu waa lama huraan, had iyo habeenbay. Hooyadu waa lama huraan, had iyo habeenbay nafta noo hurtaa, hoog ugu jirtaa, habaaskaa habtaa, waa halyo aan la hilmaami karin. Wanaagay noo horseedaa, haybad bay la gaar tahay. Hooyay macaanay, hibatii mudnaataay, habka tii i siisaay, horaad igu dawaysaay, hooyo qaali baa tahay. Heeg dhaxantu daran tahay, hoygana la bixi karin, haa markaad idhahdaba, horaad igu dawaysaay, hooyo qaali baa tahay. Allahayow ka hay hooyo, dhib iyo ciqaab ka hay hooyo. Allahayow ka hay hooyo, naartii ka hay hooyo. Allahayow ka hay hooyo, dhib iyo ciqaab ka hay hooyo. Allahayow ka door hooyo, naartii ka door hooyo. Sagaadkii Ilaahay kormar, aamin.
Barnaamijka qoran baa halkaa fadhidee. Magaceedan ku yeedhin oo u yeedhin. Nimco Maxamed Cabdi Maxamed.
Nimco Maxamed.
Nimco Cabdi Maxamed.
Farxana madqala.
Nimco baan ku u yeedho, waxaad soo jeedinaysaan aan aragnay. Nimco Cabdi Maxamed.
Nimco Cabdi Maxamed. Waxaa nala soo dhoweysaan Nimco Cabdi Maxamuud. Nala soo dhoweeye, sacab iyo moraal, sacab iyo moraal. Sacabkii baa laga daalay, sacabkii baa laga daalay.
Calaykum. Magacaygu waa Nimco Maxamed Maxamuud. Waxaan ii akhrinayaa gabay gabdhaha. Hablow diinteena, hidiyo dhaqankeena, quruxda haybadeen, cidnabayay hamuumin, adduun safar weeye, sahayda sii wada, salaadiyo soonku marnabayay ku seegin. Hablow diinteena, hidiyo dhaqankeena, quruxda haybadeen, cidnabayay hamuumin, adduun safar weeye, sahayda sii qaad, salaadiyo soonku marnabayay ku seegin.
Waa lagu soo socdaa, iska tag. Waa lagu yimaada, iska tag.
Hablow diinteena, hidiyo dhaqankeena, quruxda haybadeen, cidnabayay muumin, adduun safar weeye, sahayda sii qaado, salaadiyo soonku marnabayay ku seegin. Alla hooya macaanay, furihii horumarkaygay, alla hooya macaanay, Rabbigay ha ku dhowro, Rabbigay ha ku dhowro. Markii aad odhanaysay xanuunkii ku hayay, hooyo waad hadinaysay, hooyo Rabbigay ha ku dhowro. Hooyaday hab wanaagay, Ilaahay ha ku sharfo, hoygii janna firdowsa abalkaa ha ka yeelo, abalkaa ha ka yeelo. Hooyaday hab wanaagay, Ilaahay ha ku sharfo, hoygii janna firdowsa abalkaa ha ka yeelo. Aamiin.
Marka waxaan ku soo laaban doonaa halka macallimiinta, iyadoo macallimiinta kelmado kooban loo dhigi doono insha Allah munaasabadda maanta. Waxaa ila soo dhaweysaan Macallin Xamse oo ka mid ah macallimiinta ardayda waqtiga ku siiyey Maxamed Sooban. Haye soo. Haye soo. Soo wale, soo wale. Soo wale. Alaama mayo. Sida loo
Aad baa mahadsantihiin. Salaan kaliyaad qalbi jecel ka soo dhaqeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan u baahanahay qalinjabinayda waxay waxaan u baahanahay, waxaa keenaya wax kale maaha farxadda ardaydadan awlaadeena ubadkeena aan la qiyaamo. Waxaa keenaya waqtiga iyo juhdiga iyo dadaalka iyo dadaalka ay bixiyeen si waxbarasho ama cilmi ka mid ah aqoontooda iyo dadaalka ay adduunkan cilmiga ku heleen ay ku helayeen ay ku bixinayeen. Waxaan awalan marka koowaad u mahadcelinayaa Allah subxaana watacaala inoo baneeyey inaan maanta barnaamijka quruxda badan aan isku soo oo farxadda wada qaybsanno. Ta kale labaad u mahadcelinaya waxaa weeyaan waalidkeenna. Ilaahay haynoo daayo hooyooyin iyo aabbayinkeenba. Waxaan leeyahay hooyo macaan, aabba macaan, abaalkiina ma gudi karo mar iyo lababa. Haddii aanu isku dayno inaan 10 jeer iyo ka badan baan soo abaalkiina idiin gudno, ma gudi karno. Waxaan dhihi lahaa hal mar waalidka sacab diiran aan siino. Sacabkaa kuma gudi karo abaalkooda, balse waxoogaa waa dhiirigelin. Waxaan kaloo mahadcelinayaa dhammaan macallimiinta dugsiga Maandeeq oo mar walba u taagan inay u aqabaxaan ardaydooda, bulshadooda, iyagoo mar walbana diyaar u ah inay fikirro, afkaar cusub ay u soo kordhiyaan ardaydooda iyo bulshadoodaba. Waxaa kaloo sidoo kale mahadcelin aad u ballaaran mudan walaalaheenna inoo martida barnaamijkeena inoo qurxiyey, Hanuun Islamic TV. Sidoo kale martida sharafta leh inaga soo qayb qaadatay barnaamijkeennan, iyagana mahadcelin aad ballaaran bay mudan yihiin. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo. Si gaar ah, si gaar ah waxaan u mahadcelinayaa dhammaan arday walba oo maanta ka qalin jabinaya qaybaheena kala duwan, hadday tahay the language of Amharic language and also computer skills, xirfadaha computerka. Waxaan leeyahay congra, congra, congratulation, hambalyo dhammaantiin. Waxaad noo soo dhaweysaan markan, yaana ka hor dhicine, CEO iskuulka dugsiga Maandeeq, Master Mawlid. Soo dhaweeya, sacab iyo moral, sacab iyo moral.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaanan bilaabin khudbaddayda iyo howlahaygana gudaha u gelin, waxaan ka codsanayaa ardayda qalinjabinaysa, qalinjabiyaasha, inay hal mar kor u istaagaan baan ka codsanayaa. Kor ha u istaagaan, kol mar ha u istaagaan, dhammaantood kor ha u istaagaan. Marka labaad, qolyaha koofiyadaha waxaa la marinayaa xadhigga. Xadhigga bidix baad marinaysaa, garabka bidix mari, xadhigga garabka bidix mari. Ardayda hoolka dhammaan dadka ku jira iyagana waxaan ka codsanayaa in loo sacabeeyo ardayda. Hal mar ha loo sacabeeyo, sacab iyo moral, sacab iyo moral, sacab iyo moral. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Badaad maalinkiina soo gaadhay, fadhiista. Aad baad u mahadsantihiin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Rabbi qad aataytanii min almulk wacallamtanii min taawiili alaxaadiis. Rabbi zidnii cilma wafahma waalxiqnii bisaalixiin. Marka horeysa dhammaan waxaan salaamayaa ardayda qalinjabinaysa ee dadaalka badan soo geliyey muddada dheer inay ka midho dhaliyaan wakhtigooda iyo maaragtay yoolkoodii ay ka midho dhaliyeen. Waxaan leeyahay guud ahaan hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidiinta ka soo qayb gashay xafladda ayaan u mahad celinayaa dhammaantood, kuwaasi oo waxa weeyaan ku bixiyey dadaal, ku bixiyey iyo sacrifice ku bixiyey inay carruurtooda maanta yoolka ay taagan yihiin ay soo gaadhaan. In ilmo la soo gaadhsiiyo meel heer ilaa iyo qalinjebin waxay ka dhigan tahay waa adag tahay, aad bay u adag tahay. Marka waalidiintan iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiinta iga dambaysa ayaan u mahad celinayaa. Sidoo kale ay qaybo ka mid ah imtixaanaad iyo shaqay naga maqan yihiin, qaybaha macallimiinta ay naga maqan yihiin, iyagana sidoo kale waan u mahad celinaya, maadaama dadaal ay soo bixiyeen, waqti dheer ay soo bixiyeen, ardayda quruxda badan ee idin hor fadhisa, ubaxa ay hor fadhiya ayagu soo saareen. Iyagana waxaan leeyahay macallimiinta iyo guud ahaan maamulka halkan fadhiya aad iyo aad ha loogu sacabeeyo, sacab iyo moraal, moral iyo sacab. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda ay nala joogta, sida Hanuun Islamic TV ayaan aad ugu mahad celinayaa oo xafladda ka shaqeeyey inay u dhacdo si qurux badan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta ka kala socota dugsiyada gaarka loo leeyahay oo aanan dee waxa weeyaan magacyadooda hal iyo ka mid aanan kusoo koobi karaynin. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Haddii aan si yaroo kooban wax uga idhaahdo waxbarashada, waxbarashadu waxay leedahay faa'iidooyin aad u badan. Maanta waxaynu joognaa adduun casri ayaynu joognaa oo waxa weeyaan waxa keliya wax ka gooya ay yihiin waxa weeyaan waxbarashada. Sidoo kale waxaan rabaa inaan wax ka tilmaamo dugsiga Maandeeq iyo qaybihiisa. Dugsiga Maandeeq barashada luuqadaha iyo kombyutarka waxa uu leeyahay qaybo kala duwan ayuu leeyahay, sida qaybihii Amxaariga, luqadda Amxaariga, luqadda dalka oon ognahay baahida loo qabo. Sidoo kale dugsigu wuxuu bixiyaa luqadda Ingiriisiga oo iyadana sidoo kale luqad aynu ognahay luqad caalamiin ay tahay. Sidoo kale dugsigu wuxuu bixiyaa dhammaan waxa weeyaan maadooyinkii iskuulka lagu dhiganayey ayuu ardayda ka caawiyaa, arday walba iyo gradekiisa ayuu ka caawiyaa. Sidoo kale Ugu dambayntii, ardayda inala fadhida ee qalinjabinaysa waxaan kula dardaarmayaa, waxaa lana idinka rabaa waxbarashada aydun barateen inaad faraha ku haysaan ood fara aad ugu fara adeegtaan baan idinku codsanayaa. Ugu dambayntii, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, si fiican baad ii dhegaysateen. Waxaan soo dhoweyn doonaa maamulaha guud ee dugsiyada Maandeeq, Maandeeq Education Center ayaan soo dhoweyn doonaa, Suhayb Cali Suge. Min fadlikum layla soo dhoweey.
Aad baa mahadsantiin, iska fadhi, aad baa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa dhammaan ardayda qalinjebisay ee macadka Maandeeq Institution of Language. Macadka Maandeeq, haddaan wax yar oo taariikhtiisa naga hor warbixiyo, waxaa la aasaasay 2022-kii dabayaaqadiisii. Xafladdan aan maanta u joogno waxaa weeye waa dufcaddii labaad qalinjebinteedii. Macadka Maandeeq waa macad aad u ballaadhan. Waxaan bixinnaa maadooyin aad u badan sida luqadaha iyo maadooyinkii iyo kombiyuutarkii. Sidoo kale waxaan aad ugu hambalyeynayaa waalidiinta aad uga warhaya carruurtooda, mar walba ka warhaya. Macadka Maandeeq wuxuu leeyahay qaybo badan ayuu leeyahay. Macadka Maandeeq horaantiisii waxaa laga soo aasaasay magaalada Dirraba. Branchiga koowaadna wuxuu ku yaalay magaalada Dirraba. Branchiga labaad wuxuu ka furmay Jigjiga. Fursaddana waxaan ku talagalnay inaan ka faa'iideyno bulshadeena, inaan uga faa'iideyno. Macadka Maandeeq Jigjiga dhexdiisa wuxuu ku dhex leeyahay laba qaybood, insha Allah, inkastoo qaybta saddexaadna bacda qalinjibin ay soo socoto. Magaalada Jigjiga dhexdeeda wuxuu ku leeyahay laba qaybood. Qaybo kale, sidoo kale kombiyuutarkii iyo maadooyinkii dhinac kasta wax walba waa laga helayaa. Ardayda sharafta leh waxaan ku hambalyeynayaa in ay maanta xaggan ay soo gaareen, samirkii badnaa iyo dadaalkii badnaa ay xaggan ku soo gaareen. Waxaan dhammaantood waxaan leeyahay hal mar inaa u sacabaysaan oo tiraadiin hambalyo. Hal mar ardayda u sacabeeya, hambalyo, hambalyo. Inkastoo waqtigu uu nagu yaryahay, hadalkayga guniya gunaanada waxaan ku soo koobayaa maanta xafladdan aan joogno in aan furno private-ka Maandeeq, in aan furno, aan aasaasno. Waxaan xaggan aniga codsanayaa inaad u hambalyeysaan ama u sacabaysaan oo aasaaskayga lahaa private-ka furitaankiisa waa hooyaday macaan, hooye Aamina. Inkastoo aan jeclaan lahaa inay maanta ila joogto, laakiin aad ayaan ku mahadnaqayaa ayada ayaa. Inkastoo aan ka xumaa inay la joogin maanta, laakiin private-ka maalintii aan furaynay waxaa garab weyn ii noqday waa amba garab weyn ka qayb qaatay waa hooyaday macaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad baad mahadsantihiin. Aad baad mahadsantihiin. Waxa weeyaan qofka baariga ah, waxa weeyaan waxaa halkaa inooga muuqda maamulkeenna baariga uu yahay iyo xidhiidhka uu leeyahay waalidkiisa inay taasi sababtay ardaydaas sidaa wada qurux badan inuu guushiisa uu gaadho, inay sabab u tahay, ay aasaas u tahay ducada waalidkiisa. Hadda markaad arkaysay khudbaddiisii maanu dhammaysanin, isagoo xaalad kala galay. Marka aad iyo aad ha loogu sacabeeyo, aad iyo aad ha loogu sacabeeyo. Adaa ku jira. Waxaan dib inaga soo biray mid ka mida macallimiinteenna ayaa dib inaga soo biray, walow macallimiinta ay fasax inaga maqan yihiin oo qaybo imtixaan galaya iyo hawlo ay jiraan.
Waxaa nagu soo biray Ustaad Cabdikariin ayaa nagu soo biray, ustaadkii graphic designka ayaa nagu soo biray. Ustaadka la soo dhowey sax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum. Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan ardayda halkan maanta ka qalin jabinaysa, hambalya baan leeyahay. Ay ugu horeeyaan marti sharafta, waalidka, macallimiinta iyo ardayda, hablo iyo wiilalba intay ka kooban yihiin. Waxaan ku salaamayaa salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, kolley munaasabaddan maanta waxaan u joognaa ardayda ka qalin jabinaysa Maandeeq Institute, fakalada kala duwan ama cilmiga qaybihiisa kala duwan, ha noqoto English, ha noqoto computer, ha noqoto maadooyinka kale ee lagu bixiyo Maandeeq. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dadaal badan, wakti badan inay soo geliyaan iyo xaaladaha waddanka hadda ka taagan ee aynu ognahay ee ma garanaysaa arday kasta looga baahan yahay inuu ku dhiirado, inuu waalidkii meel ka soo saaro, inuu waalidkii nasiyo, inuu waalidkii berri ka maalina uu noqdo kii noqonayay "anaa kuu shaqaynaya, iska fadhiiso." Kolley hadal badan inaan dhaho maan ugu soo talagelin. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa si gaara marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba ardayda maanta ka qalin jabinaysa halkan. Waxaan leeyahay, haddaad cilmiga qaybihiisa kala duwan aad dhiganaysaan, hal dardaaran baan idin siinayayo. Dardaarankaasina waxa weeyaan, haddaad English dhiganayso, faraha ku hay. Haddaad computer dhiganayso, faraha ku hay. Haddaad luuqadda dhiganayso Amxaariga ama luuqadda aan luuqadeena afka hooye ahayn, faraha ku hay. Haddaad faraha ku hayn weyda, maxaa imanaya? Berri ka maalin inaad ku noqoto halkaad 5 bilood ka hortaagnayd, halkaad 6 bilood ka hortaagnayd inaad ku noqonayso. Taas waa lagama maarmaan. Laakiin haddaad faraha ku hayso oo aad ku shaqayso oo ma garanaysaa cilmigii, xataa haddaad English aad qalin jabisay, private-kii intaad dib ugu soo noqoto aad tiraahdo "xiisadaha macallinku ka maqan yahay baan dhigayaa," waa fara ku hayn. Laakiin maalintaad qalin jabiso haddaad faraha ka qaado, bes weeyaan, saasay kugu daynaysaa. Maalin dambe inaad isu soo qorto oo aad isdiiwaan geliso mooyaane, waxaagii aad dhigatay ama waktiga aad ku bixisay wax ka jiraa ma jiraan. Markaa kolay dardaarankaygu waxa weeyaan, wax kasta dhigo, ama jaamacad dhigo, ama private dhigo, ama college dhigo, inaad wixii faraha ku hayso. Muhiimadu waa taas. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
في فرح اليوم الكثير والكثير من التجليات، وقد تغلغل في كيان كل منا مانع الأركان، متلاطمة أمواجه في الدواخل، ومستحوذا على الأفئدة والمشاعر. وهذا المقام لبثه إليكم، وأنتم تحدفون بنا بكل صورة يمليها علينا، كلمة، شعرا، تمثيلا أو نشيدا، ولكل صورة أصحابها. فدعونا نطلق الآن حناجرنا بالنشيد بوحا ببعض الحبوح. تخرجنا، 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 بحمد الله أتممنا، نهلنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا. فإن سألوك مدرستي فمانديق منورة، سامع قدرها الأمم ويمم شطرها النيم. فهذا اليوم يحكي عن سنين عزيمة وكفاح، بها هجر الرفاق النوم في ليل وفي إصباح، مدارسة وبحثا في فضاء العلم في إلحاح. تخرجنا لنحصد ما زرعناه لكل نجاح. فإن سألوك مدرستي فمانديق منورة، سامع قدرها الأمم ويمم شطرها النيم. تخرجنا، تخرجنا، ففرحتنا مدقدقة، وذي الأزهار فاتحة بفرحتنا مشقشقة، وذي الأزهار صادحة وعاطرة ومنعشة، وكل الكون أشرق فالسنا والأرض نيرة. فلله الموفق من كيان الحمد في شكر،
ونشكر جمعكم، شاركتمونا فرحة العمر، حللتم بيننا أهلا بكم من كل ذي قدر، بكم داب المكان وغنت الألحان في ثغر. فإن سألوك مدرستي فمانديق منورة، سامع قدرها الأمم ويمنم شطرها النيم. تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا، نهلنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويرفع فهم طالبنا.
ناجحون ناجحون، إننا لناجحون، اسمعوا يا حاضرون، إننا لناجحون. ناجحون ناجحون، إننا لناجحون، اسمعوا يا حاضرون، إننا لناجحون. Muddo badan baan hurdanacayno, nafta dhibayne, nafta dhibayne. Muddo badan baan hurdanacayno, nafta dhibayne, nafta dhibayne. Maantaan helnay nuxurkii, natiijadan sugayne. Naajixuuna naajixuun, إننا لناجحون. ناجحون ناجحون، إننا لناجحون، اسمعوا يا حاضرون، إننا لناجحون. Riyadii aan naawilaynaa noo rumowde, noo rumowde. Riyadii aan naawilaynaa noo rumowde, noo rumowde. Nalkiiba inoo ifay, nuurkii baan wada helnay. ناجحون ناجحون، إننا لناجحون. ناجحون ناجحون، إننا لناجحون، اسمعوا يا حاضرون، إننا لناجحون. Macallimiintii noo dhigaysaan mahadinaynaa, mahadinaynaa. Macallimiintii noo dhigaysaan mahadinaynaa, mahadinaynaa. Cafi bay inoo dhigeen, wax weyn bay inoo tareen. ناجحون ناجحون، إننا لناجحون. ناجحون ناجحون، إننا لناجحون، اسمعوا يا حاضرون، إننا لناجحون. Waalidkii layl noo kacayaan nasinaynaa, nasinaynaa. Waalidkii layl noo kacayaan nasinaynaa, nasinaynaa. Nolol baanu dhisaynaa, nafta waanu huraynaa. ناجحون ناجحون، إننا لناجحون. ناجحون ناجحون، إننا لناجحون، اسمعوا يا حاضرون، إننا لناجحون. ناجحون ناجحون، إننا لناجحون.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan ee Maandeeq Institute of Language. Maanta waxaa sharaf inoo ah maanta inaad nagala soo qayb gasheen xafladda aadka u qurux badan. Dadka ka soo qayb galay ee marti sharafta noocyadeeda kala duwan, sida waalidiinta iyo ardayda kale ee xafladdan aadka u qurxisay ee maanta laga dheehanayo quruxda, micnaha qalinjabintooda wejiyadooda. Waxaan idin leeyahay congra, congra kuliya kawajeer. Markaa maanta bogood halkan kusoo gaadheen, dadaal aad wadeen, maanta waxaad guuranaysaan midhihii dadaalkiina aad soo wadeen. Marka ma rajeynayna insha Allah qalinjabintan tiindii koowaad inay noqoto, kuwo badan insha Allah inaan kala qayb qaadano waan rajaynaynaa. Marka Marka waxaan leeyahay congra, congra 1001 jeer. Hambalyada aan maanta halkan idinka wadno waxa weeye dadaalkiina aad soo bixiseen ee aad soo wadeen intaas oo dhan inaad halkan aad ka sii laba jibaataan. Markaa waalidiintana waxaan halkan kula dardaarmayaa, maanta dhalinyarta aad arkaysaan ee dhammaantood dad wada yar yar u badan maanta halkay gaarsan yihiin, inaad maanta iyagana dardargelin iyo dhiirigelin intaa u samaysaan halkan ay maanta gaarsan yihiin inaad kor uga qaadaan. Marka hambalyo, hambalyo 1001 jeerba. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
La'aan waa iftiin la'aani, aqoon la'aan waa iftiin la'aani, waa aqal iyo ilays la'aani, waa aqal iyo ilays la'aani. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. U aada, u aada, walaalayaal, u aada. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. U aada, u aada, walaalayaal, u aada. Oomanaan iyo abaare, oomanaan iyo abaare, omoosiyo biyo la'aane, omoosiyo biyo la'aane. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. U aada, u aada, walaalayaal, u aada. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. U aada, u aada, walaalayaal, u aada. Indhaha aan ku kala qaadnayn, indhaha aan ku kala qaadnayn. Ifkaa ugu ilbaxsanaane, ifkaa ugu ilbaxsanaane. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. U aada, u aada, walaalayaal, u aada. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. U aada, u aada, walaalayaal, u aada. Indhaha aan ku kala qaadnayn, indhaha aan ku kala qaadnayn. Ifkaa ugu ilbaxsanaane, ifkaa ugu ilbaxsanaane. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. U aada, u aada, walaalayaal, u aada. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. U aada, u aada, walaalayaal, u aada. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. U aada, u aada, walaalayaal, u aada. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. U aada, u aada, la'aan iftiin la'aanin, aqoon la'aan iftiin la'aanin. Waa aqal iyo ilays la'aani, waa aqal iyo ilays la'aani. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. U aada, u aada, walaalayaal, u aada. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. U aada, u aada, walaalayaal, u aada. Oomanaan iyo abaare, oomanaan iyo abaare, omoosiyo biyo la'aane, omoosiyo Biyo la'aane. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. U aada, u aada, walaalayaal, u aada. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. U aada, u aada, walaalayaal, u aada. Indhaha aan ku kala qaadnay, indhaha aan ku kala qaadnay. Ifka ugu ilbaxsanaane, ifka ugu ilbaxsanaane. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. U aada, u aada, walaalayaal, u aada. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. U aada, u aada, walaalayaal, u aada. Indhaha aan ku kala qaadnay, indhaha aan ku kala qaadnay.